Muuse Biixiyow, dib u eeg buu u baahan yahay. Haddii aad dalka dib u eegi weydo, nina kaamay taal darna, nina kaamay taal darna Muuse.
Markanuu leeyahay Muuse Biixi doorashada ururadaa soo horraynaysaa, taas baan been baad isu sheegtay, Muusow. Doorashada ururada waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyada, taasaanan u taaganahay. Adigu imika way dhammaatay Noofembar, 30 Noofembar, wax yaroo kooban baa ka hadhay. Muuse bal warwarkiisa aynu aragna, insha Allah bismillaahi kariim.
Suurtagala oo rasmiya oo dhacaysa inaan wax sanaaduuq la yidhaahdo iyo wax doorasho la yidhaahdo midnaba aanay iman karin meelay calaamadeedu ku taallo oo annaga noo deegaana.
Muuse Biixi indhuhu ista ridayaaye, labada indhooduu caadta tacaadu tar wax u eedo, caad baa saarana caadta indhaha tacaado.
Waxaannu taageersannahay oo aannu taageeraynaa shirkii beesha iyadu ay ku qabsatay gobolka Togdheer ee Dal Wanaajiye. Waxaa ka soo baxay qodobo aad u wanaagsan oo muhiima.
Haddaan nahay beesha Garxajis ee gobolka Maroodijeex, waxaannu taageersannahay toddobadii qodob ee ka soo baxay shirka.
Qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Maroodijeex ee ka soo jeeda beeshii shirka ku qabsatay magaalada Burco ee Dalwanaaje oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii Dalwanaaje ee ka qabsoomay Burco. Sidoo kale waxa ay haweenkani ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoo ugu baaqay in doorashooyinka uu u qabto sidii ay usoo kala horeeyaan, islamarkaana wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar aanay deegaanadooda ka qabsoomi doonin doorashooyin aan laysla ogolayn.
Daaran yahay shir jaraa'idkayagan wuxuu daaran yahay shirkii ka dhacay gobolka Togdheer ee Dalwanaaje. Haddaan nahay beesha Garxajis ee gobolka Maroodijeex, waxaannu taageersannahay toddobadii qodob ee ka soo baxay shirka, annagoo ku taageersan tolkay oo garab taagan oo ay noqotay biyo kama dhibcaan qodobadaa ka soo baxay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda inaannu ogolnahay inuu doorasho qabsoonto oo aanan toogu haynin oo aanan maxay ahayday soo dhowaynayn doorasho dib u dhacda. Markanuu leeyahay Muuse Biixi doorasho, markanuu leeyahay Muuse Biixi doorashada ururadaa soo horraynaysaa, taas baan been baad isu sheegtay, Muusow. Doorashada ururada waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyada, taasaanan u taaganahay. Adigu imika way dhammaatay Noofembar, 30 Noofembar, wax yaroo kooban baa ka hadhay. Muuse bal warwarkiisa aynu aragna, insha Allah bismillaahi kariim. Dee guul iyo gobonimo beelweynta Garxajis.
Waa haweenweynihii beesha Garxajis ee koonfurta Hargeysa. Waxaannu taageersannahay oo aannu taageeraynaa shirkii beesha iyadu ay ku qabsatay gobolka Togdheer ee Dal Wanaajiye. Waxaa ka soo baxay qodobo aad u wanaagsan oo muhiima. Waxaannu leenahay shirkaaba wixii ka soo baxay waannu taageersannahay, wixii ay diideenna waannu diidannahay. Somalilandna waxaannu u sheegaynaa inaannu taageersannahay oo aannu berber taagannahay shirkaa beeshayada ka soo baxay.
Halkan waxaa shirkayagu daaran yahay, ujeeddadayadu ay tahay shirkii ka qabsoomay gobolka Togdheer ee Burco ee Garxajis. Annagoo ah haweenweynaha Garxajis ee Maroodi Jeex, waxaanu ku leenahay oo aanu ka hadlaynaa oo hadalkayagu koonfur hadalkayagu uu yahay, doorashada sidii ay tahay ayay u qabsoomaysaa. Inay u qabsoontana waa mu'adis, waa wax dalka iyo dadkaba dan u ah. Wax Muusoo qura ay dani ugu jirta ma aha, dadka iyo dalka ayay dan u tahay. Haddii sidii ay tahay ay u qabsoomi weydo, annagu haddaannu nahay beeshaa, waxa suurtagala oo rasmiya oo dhacaysa inaan wax sanaaduuq la yidhaahdo iyo wax doorasho la yidhaahdo midnaba aanay iman karin meelay calaamadeedu ku taallo oo annaga noo deegaana. Inaanay iman karin haddaannu nahay haween, haddaannu nahay siqiir, haddaannu nahay uqaal. Annaga waxa weeyaan miimerigayaga hadda duuban ee qalbigayaga iyo quluubtayada ku duuban weeye. Waataannu isugu raacnay uqaashayada iyo maatidayada, waannu isku raacnay. Nin waliba habeen buu tirsaday, annagu taasaannu tirsannay. Ku biyo cabba haddaad tihiin ciddii oggol iyo ciddii diidan iyo cidduu abaabulaya Muuse Biixiba, ku talagal Muuse Biixow, cidna tan biyo kama dhaansanaysee. Qof waliba wuxuu cabbaayey wuu waayayaa, wuu seegayaa doorashadu hadday dhici weydo.
Waxa weeyaan, maxay ahayday, shirtan baanu ballaaran baanu cabsannay, waanu istudunimin beeshan beesha. Shirtaasi wuxuu ta aatan yahay Beeshii Burco wixii ta soo baxay ragtu soo to'aamiyeen, waanu barbar taadannahay. Inuu Muuse Biixi indhuhu ista ridayaaye, labada indhooduu caadta tacaadu tar wax u eedo. Caad baa saarana, caadta indhaha tacaado. Anigu dhuuman maayo, tatan dhuundhuuntana mayhi. Muusow, caad baa tu saarana, caadta taristada caad.
Shirka yagani wuxuu daaran yahay maanta shirkii ka dhacay Burco Dalwanaaje. Intii bogaadisay iyo intii, maxaanku idhahdaa, soo saarta ee meesha isugu timiba waanu bogaadinaynaa, waanan ku raacsannahay. Waxa weeyaan dalku dee wuxuu u baahan yahay dib u eeg buu u baahan yahay. Muuse Biixiyow, dib u eeg buu u baahan yahay. Haddii aad dalka dib u eegi weydo, nina kaamay taal darna, nina kaamay taal darna. Muusow, waxaanu doonaynaa, maxaanku idhaahdaa, dadkii soo saaray shirkaa ayaanu ku raacsannahay, aanu ku bogaadinayna, aanu ku raacsannahay.
Waxaan leeyahay, insha Alla bidmillaahi karin, doorashada wakhtigii loogu talagalay ha ku dhacdo. Waanaanu taageersanay toddobadii qodob ee ka soo baxay halkaa.